Saddexaad ee qormada radioga maanta waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda dadka madow ee Maraykanka ah. Waxaa soo diyaarsay halkaana kasoo jeedin doona Farxaan Maxamed Jimcaale.
Mahadsanid, Midnimo. Ereyga negro oo loo isticmaalo dadka madow ee Maraykanka ayaa micnihiisu waxay tahay jinsiyaddii maqaarka madoobeyd, taasoo ah mid lagu liidayo dadka madow ee Maraykanka ah. Waxayna noqdeen jinsiyad cusub oo ka soo baxda dalkaasi Maraykanka, taasoo dhalisay isku keenkii dadyoogii Afrikaanka ahaa, kuwaasoo isugu jiray qabiilo iyo qaramo kala gedisan, waxayna sababtay in ay isku dhex qasmaan oo ay noqdaan hal jinsiyad oo lagu magacaabo Black Americans. Haddaba dhegaystow, tan iyo markii ugu horreysay ee dad Afrikaana oo shaqaale ah laga soo dejiyey magaalada Jamestown ee gobolka Virginia ee dalkaasi Maraykanka sanadkii 1619-kii, arrinta xuquuqda iyo sharciga dadka madow waxay ahayd mid ay dood weyn ka taagan tahay. Inkastoo neegaradii ugu horreeyey ee Virginia ay lahaayeen sharci la mid ah midka dadka caddaanka ah ee shaqaalaha ah, haddana xaalku sidaas ma sii ahaanin. Wadamada Isbaanishka iyo Bortuqiiska ayaa keeni jiray dadka Afrikaanka qaaradda Amerika qarni ka hor xilligaas, balse sida beeritaanka tubaakada ee wakhtigaasi ay u noqotay mid faa'iido leh oo kor u kacda, ayaa sidoo kale dalabka Afrikaanka shaqaalaha kor u kacay. Sanadkii 1661-kii Virginia ayaa sharciyeysay addoonnimada dadka Afrikaanka ah. Isla sanadkaasi gobolka Maryland ayaa isna ku dayday, markaasoo dadka madoobay ay noqdeen badeeco suuqyada lagu kala gato amaba wax ka hooseeya bani aadamka laakiin ka yaro sarreeya xoolaha nool, taasoo islamarkiiba addoonnimadu ay noqotay saldhigga dhaqaalaha ee wadamadii gumaysiga. Markii uu soo dhowaaday kacaankii Maraykanka, gumaystayaasha cadi umay haysan in marnaba dadka madoobay ay helayaan wax xuquuq ah, balse taasi ma noqon oo waxaa soo baxday dhaleecayn ku saabsan ka ganacsiga dadka madow iyo addoonnimada. Markii uu bilowday kacaankaasi 1770-kii, neegro badan ayaa diyaar u ahaa inay ku biiraan ciidamadii qaaradda Amerika. Inkastoo fikraddaas la diiday, haddana waxaa ka soo horjeestay dowladdii Ingiriiska oo ballan qaaday inay xornimo siinayso dadka madow haddii ay u dagaalamayaan xisbigii Tory, oo ah xisbiga hadda la yidhaahdo Conservative Party ee ka jira dalkaasi Ingiriiska. Sidaas darteed waxaa ilaa ay xilligaas oo ifbaxayay dadaal looga soo horjeedo addoonnimada, waxaana uu sii baaba'ayay si tartiib tartiiba. Inkastoo dastuurkii xilligaasi gebi ahaanba joojiyey ka ganacsiga dadka madow ee Maraykanka ah sanadkii 1808-dii, haddana waxa ay sharciyeeyeen in shan qof oo madow ay u dhiganto saddex dadka dhaladka ah. Sheekooyinka ku saabsan awoodda dadka madow ee Maraykanka waxay noqdeen kuwo cad, taasoo xaqiiqdii ay soo baxday sanadkii 1800, markaasoo dadka madow ay ku muujiyeen awooddooda iyo caqlimadooda xagga gabayada iyo suugaanta, taasoo ay sababtay inay kor u kacdo tirada dadka addoonta ah ee xorta ah. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa waqtigii dagaalkii sokeeye oo ka socday dalkaasi Maraykanka, waxaa jiray 500,000 oo qof oo dadka madow ee xorta ah. Balse xornimadaasi kuma ekayn xagga addoonnimada oo keliya, laakiinse dhaqdhaqaaqooda kale wuxuu ahaa mid xadidan oo kooban. Sanadkii 1830-kii waxaa dalka Maraykanka gudihiisa ku sugnaa 2 milyan oo dadka la addoonsada ah. Haddaba waxaa jiray dad u dooda xuquuqda dadka madow, kuwaasoo hadal iyo qoraalba ku samayn jiray. Waxaana ka xusi karnaa Frederick Douglass oo markii hore ku dhashay addoonnimo, markaana si xun loola dhaqmi jiray. Douglass waxa uu wax ku soo bartay una fakaday koonfurta qaaradda America, halkaas oo uu kusoo noqday nin aftahana, islamarkaana door weyn ka ciyaaray u doodidda xuquuqda dadka madow ee Maraykanka. Xilliguu lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee dalkaasi Maraykanka, waxaa jiray dagaallo looga soo horjeeday addoonnimada, kaasoo gelgelay koonfurta America, waxaana iskuday badan oo mucaaradnimo ay ka sameeyeen dadka madoobay. Horaantii qarnigii 19aadna arrinta ah ballaarinta addoonnimadu waxay ahayd mid ku weyn Koongareeska Maraykanka dhexdiisa, xilligaas oo gobollo cusub ay kusoo biiriyeen midowda Maraykanka. Inkastoo, dhegeysta, oo ay arrinta addoonnimada ugu dambeyntii uu yaro dejiyey dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay, haddana doorka ay dadka madoobe ku lahaayeen bulshada Maraykanka dhexdeeda ma ahayn mid xalismay, taasoo keentay in dadka madow ee aqoonta lahaa marnaba ay soo joojin dadaalkoodii ay ugu jireen horumarinta xuquuqdooda. Waxaana sanadkii 1856-dii naftiisa u hibeeyey inuu waxbaro dadka madow Booker T Washington, kaasoo aasaasay macad la odhan jiray Tuskegee Institute oo u qaas ahaa waxbaridda dadka madow ee reer America. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, dadka madoobe waxay ahaayeen 11% dadka ku nool Maraykanka, waxaana aasaasamay dhaqdhaqaaqyo badan oo u dagaalama xuquuqda dadka madow ee Maraykanka ah, oo uu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii dadka madow ee Muslimka ah ee uu aasaasay ninkii la odhan jiray Elijah Mohamed. Waxaana jiray iska horimaadyo badan oo xagga jinsiyadda ah. Si kastaba ha ahaatee, dadka madow ee Maraykanka waxay yeesheen awood buuxda oo xagga codka ah xilligii Martin Luther King, waxaana sanadyadii lixdameeyadii dadka tirada ee madow ee Maraykanka cagacageynaysay tiradooda 22 milyan oo qof, markaasoo ay irdo badan oo xagga hogaaminta u furmeen, sida iyagoo haatan ku jira golayaasha sanadka iyo xisbiyada, waxaana ay madax ka yihiin maxkamadaha sare ee magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi Maraykanka iyo weliba saraakiisha sarsare ee ciidamada dalkaasi. Guntii iyo gabagabadii, dhegeystow, waxaa iyadoo arrimahaasi jireen haddana xaqiiq ah in.
In dadka madow ee Maraykanka ee sidaa loo liidayay ay maanta yihiin kuwa horseedka u ah horumarka iyo teknolojiyada casriga ee dalkaasi.